Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan u wanaagsan idilhaantiinba daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka Caawa iyo Cawil iyo stuudiyaha ku yaala magaalada Minneapolis ee Somali Cable TV. Sida aad nooga barateen, barnaamijyo kala duwan ayaanu halkan idinkaga soo gudbinaa. Haddaba barnaamijka Caawa iyo Cawil ayaan maanta waxaan kusoo qaadi doonaa qodobada ay ka mid yihiin: maxaa u hirgalay intii ay jirtay dowladda federaalk ee Soomaaliya ee sanadkan? Sidoo kale heshiiskii dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo jabhadda ONLF. Sidoo kale waxaanu ku soo qaadan doonaa doorka maamul goboleedyada. Barnaamijkan ayaa maanta waxaa marti iigu ah Faysal Cabdi Roble oo ah maareeyaha qorsheynta magaalada Los Angeles ee gobolka California ee dalka Maraykanka, isla markaana ahaa asaasihii wargeyska Wardheer News. Faysal ayaa waxa uu magaalada Minneapolis ayaamahan ku joogay fasax, isagoo la kulmay qaar ka mida jaaliyadda Soomaalida iyo qaar ka mida hogaamiyeyaasha. Faysal ayaa waxa uu ku sugan yahay istuudiyaha Somali Cable ee ku yaala magaalada Minneapolis. Faysal, kusoo dhawow barnaamijka Caawa iyo Cawil.
Cawil, aad baa umahadsan tahay, waa dhowahay, waanan idinka mahad celinayaa fursaddan aada siisay inaynu wada sheekaysano.
Anna waan ku faraxsanahay inaan mar kale isku aragnay stuudiyaheena Somali Cable ee Minneapolis. Faysal, sidaan soo sheegnay, Soomaaliya, dowladda federaalk ee Soomaaliya waxaa u dhammaaday muddo sanad ah. Maxaa u hirgalay sanadka?
Runtii waxyaabo badan baa u hirgalay oo hadda kolba dib uun loo naqdiyayo. Waxa ugu weyna u hirgalay waxa weeye iyagoo hadda ku guuleystay in barnaamijyo miiska u saaraa ay dhameeyaan dowladdu, oona ka mid yahay dib u habeynta ciidamada iyo habkii lagu dagaalgeli lahaa si looga adkaado xoogaga dib u socodka ah. Waxay ugu magac dareen the defense infrastructure ama qalabeynta iyo haykal dhiska ciidamada iyo security-ga ama amniga. Waa u hirgashay qodobo muhiim ah oo ay ka mid yihiin xagga telecommunicationka sidii loo maamuli lahaa, taasna u hirgashay. Waxaa kale oo taa iyana u hirgalay in ay cashuuraadka sidii loo qaadayey loo casriyeeyey, sidii hore si ka fiican, cashuuro badan oo tii hore ka badanna la qaaday. Intaa waxaan ku darayaa in hadda maalin dhaweyto nin qiimeyn ku sameeyey dhaqaalaha Soomaaliya uu yidhi waxaa loogu magac daray fundamentals of the economy ama rukunada dhaqaaluhu inay aada iyo aada usoo hagaagayaan. Kow waxaa kamid a arrintaas banking system ama nidaamkii bankiyada Soomaaliya dib u soo noolaasha inay ku dhacday, sanadkana dardar weyn la geliyey, accounts badanna laga furtay. Arrintaas waxayna horseedi doontaa lacagta xoogga leh ee 1.5 bilyan ilaa 2 bilyan oo dollar gaadhaysa oo Soomaalidu soo dirto, ilaa maantana xawaaladaha lasoo marinayay, inay bankigeena ku dhacaan, lacagtaasoo dib loo wareejin karo, dadka la amaahin karo, investment la gelin karo. Marka waynu ka sheekeysan doonaa waxyaaba badan oo u qabsoomay, laakiin kuwaasaa kolba muhiim ah, waana sii tixraaci doonaa.
Waa tahay. Waxa ugu muhiimsan dalka inuu helo amni. Soomaalidu inta badanna ay ku taamayaan in dalku helo amni, qof walbana niyadiisu ay ku jirtaa oo Soomaaliya. Qiimeynta dhinaca amniga maxaad ku qiimeyn lahayd? Waad aragtay kulleyba dhibaatooyin fara badan baa dhacay, dilalkii iyo waxyaabo badan baa dadka soo maray. Nabadgelyada maanta ka jirta dalka gudihiisa qiimo intee leeg baa siin lahayd, Faysal?
Runtii nabadgelyada Soomaaliya maanta laga sheekeynaya waa argagixisada iyo xoogagaas ISIS iyo Al-Shabaab oo isku tegay, Daacish iyo Al-Shabaab oo isku tegay, dhibta ay ku hayaan. Dunuub kale Soomaaliya ma jirto, qabiile islaynaya ma jiro, alxamdulilah. Dadkii waa heshiiyeen ilaa xad, waxyaaba cuqdadeena ha jirto, laakiin totally waa la heshiiyey. Sideedaba qiimeynta la dagaalanka iyo nabadgelyada ku xidhan argagixisadu waa arrin u baahan in aada looga fiirsado. Anigu waan tegay Xamar bisha 13-keedii baan ka soo baxay Oktoobar, 14-keediina qaraxii weynaa ee Zoba dhacay. Maalin ka horeysana meeshaa Zoba waan maray anoo dad madaxa la socda oo Simad jaamacaddeeda tegaya. Qaraxa noocaasi anytime buu dhici karaa. Dowlad kuma qiimeyn karno qaraxyada noocaas ee qorsheysan ee argagixisadu ay samayso, laakiin waxaan ku qiimeyn karnaa nidaamka isku socodka iyo isdhexgalka ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho ku nool sidee buu yahay. Runtii Cid kasta oo Xamar joogta, mudici iyo muxaafid, midda keliya ay ku heshiiyeen een ka maqlay labada dhinacba waxa weeye 9kii bilood ee dowladda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay jirtay in amniga magaalada Muqdisho uu aada iyo aada u xoogeystay, aadna u fiican yahay, noloshiina kusoo noqonaysa. Even habeenkii la socsocdo magaalada, makhaayadaha la tago, meelaha dadku ku caweeyaan aada loo tago. Marka wakhtiga fog haddaynu ka eegno, argagixisada dagaalkeedu waa inala joogayaa, ama ha qarxiyeen meel Xamar ku taal ama meel kaleba ha qarxiyeen, laakiin in nolol maalmeedkii uu soo hagaagayo ayaa horta meesha ka muuqata. Keliya waxa weeye oo caqabad ku ah ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho ku nool gaar ahaan inay si buuxda nabadgelyada uga faa'iideysato. Jidgooyooyin badan iyo boostejooyin badan oo dowladdu dhigtay ayaa jira oo meel kasta aad istaagayso. Taasina waxay keentaa slow ama dibudhac iyo qunyar socod inuu ka dhigo xawaarihii dadku ku socdeen, ama baac mushtarka ha noqoto ama qofka iskuul tegaya ha noqoto. Marka taasna waxaan isleeyahay kollaba waa wejiga labaad ee nabadgelyada iyo amniga in la xoojiyo arrinta loo soo noqonayo.
Waa tahay. Wadanka dhinaca kale waxaa ku yimi burbur badan muddo soo jiray. Inta badan dee maanta waxaa la helay social media oo si deg dega kuusoo gaarsiinaysa meel kastoo dib loo dhiso qurux badan. Hadda adigu waa tagtay magaalada Muqdisho, waxaan arkaynay wadooyin badan oo dhismahooda dib loo soo celinayo, meelo badan ay lahayd dowladda oo dib loo dhisay iyo meelo dad ganacsata ay leeyihiin. Adigu ma soo aragtay?
Waan soo arkay, runtiina wax weyn kamaan soo qaadin anigu shaqsi ahaan, because Muqdisho hadda waxay u kala qaybsan tahay saddex magaalo. Magaalo waa magaalada ajnabigu ku nool yihiin oo xeryaha ajnabigu ku nool yihiin oo United Nationka iyo AMISOMka iyo waxay u shaqeeyo oo dhan oo xeebtii Soomaaliya intay qaateen ayagu xeebta dhabarka ku haya, ummadiina iska xidhay, magaaladana ka xidhin, derbi oodan geli karin. Markaa makhaayadahooda halkaasay ugu yaalaan, dukaanadooda halkaasay ugu yaalaan, qof Soomaaliya ma arkaan. Madaxda Soomaalidu hadday shir la leeyihiin ama iyagaa u taga ama waa loo yimaadaa. Waa magaalo kow, waa meel raaxo, shaqana ay ku haystaan, xeebta intii macaanaydna ay naga goosteen. Taasi waa kow. Tan labaad waxa weeye dadkan madaxda iyo dabaqada dhexe hoteelo ay ku nool yihiin oo saa loo degan yahay oo shaaha lagu cabo oo lagu sheekaysto oo fadhi ku dirir badan ah, inta badanna dowladdu ay bixiso kharashkooda, wax loo bixinayana aanad garanayn. Kuwaas hoteelkay ka baxaan, meel gaari qufulan ama meel ay tegayaan oo markaa inta jidka green zoneka la yidhaahdo ee dadkan ladani ay isaga dhex socdaan ayay iyana tagaan. Magaalada saddexaad waa ta dhabta ah, waa ta dadweynaha, waa ta maasiska, waa ta jidgooyada leh, waa ta jidadku isjiirayaan ee buuqu ka socdo ee wax la kala iibsanayo, ee ninkii Soomaaligu uu yidhi hadeeta magaalo waa iga gad iyo kaa gadi maayo. Bimacni vibrant society, dal nool, dad nool oo danyar ah oo laakiin taraafikii badan yahay, cagsocodkii badan tahay, wax kala iibsigii badan yahay, una baahan in wax laga qabto, adeegyada bulshaduna ay ku yaryihiin. Taasina waa magaalada saddexaad. Mararka qaarkood isma haystaan labada magaalo. Tan madaxdu ay dhex socdaan ee inta hoteelka laga baxo Hotel Jaziire ku yaala shaah iyo kalluun lagu cunayo, iyo tan kale ummadda weyn bacaad kale ee boor kale ee diiftii kasii muuqata ee xabadahu meelahay dalooliyeen weli ka muuqato oo jidkii Maka Almukarama ka mid yahay oo jidka keliya tee aada loo mara ah. Taasina waa magaalada kale. Dowladda waxaa looga fadhiyaa in ay midayso, iskuna tollaasho, iskuna tosho labadaa magaalo, hoteeladan ummadda ka xidhan in la furo, in magaaladu isku furmato, iyadoon ogahay in nabadgelyadu ay kolaba muhiim ka tahay, laakiin waa qorshayaasha la raba in laga shaqeeyo.
Waa tahay. Madaxda aada soo aragtay ee baarlamaankii iyo xaggee bay degayin iyagu? Hoteeladaas ku xeroodaan?
Intooda badan hoteeladaasi ku xeroodaan. Boqolkiiba waxaan u malaynayaa wax aada iyo aada xad cadad u leh. Inta kalena guryo ay iyagu leeyihiin oo askar gaar ah ay ilaaliso. Guri uu nin madax ama nin lacag haystaa uu ku nool yahay oon askartiisa gaar lahayn ma jirto. Marka magaaladan haddii la rabo magaalo inay magaalo noqoto, waa in aad sidii aad sheekada ku bilowday, nabadgelyadu meelay taam tahay oo qofka muwaadinku uu gurigiisa intuu kasoo baxo ilmihiisa iskuulka geyn karo, islamarkaana uu arki karo dadkii magaalada socdo, la isa salaami karo. Laakiin magaalo kala xidhan oo eliitkii ama intii waxaysatay quarter gaara ku nooshahay, shacbi weynihiina uu magaalada saa u dhex cararayo, magaaladu ma soo noqonaysa. Marka waa in loo fikiraan ka wadaa, ama meeyarka ha noqoto ama madaxweynuhu ha noqdo iyo prime ministerku, laakiin in arrintan la iska arko, magaaladan dib loo soo nooleeya waa muhiim.
Waa tahay.
Dhinaca kale, kaalinta dowladda ninka la yidhaahdo Khayre, xukuumaddiisa, maxaad ku qiiman lahayd?
Wallaahi dowladdu dhibaatooyin baa qabsaday runtii, haddana soo baxaya. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajona maalinta dhow BBC da u warramayay bisha February 9-keedii sanadkan cusub uu aada iyo aada isaga fogeeyey waa arrintii Qalbi Dhagax. Arrintaasi mahadhay noqday. Waan ku faraxsanay in madaxweynuhu uu yidhi NISA iyo hala weydiiyo dadkii sidii baarlamaanku go-aanka uu ku gaadhay oo markaa cambaareynta saaray golaha wasiirada iyo NISA, because arrintaas waxay ka hor timid falsafadda ummiga ah ee ummadda Soomaaliyeed ay u dhisatay una yagleelatay dowladda 1960gii, oo ah qofka Soomaaliga ah inuu Soomaali yahay kuna ammaan helo magaalada aynu u dooranay inay magaalo madaxa inoo noqotay 1940meeyihii markii SYL la aasaasay. Arrintaasi waa cad weyn bay ku noqotay dowladda Xasan Khayre, muddana kama bogsanayo. Sidii loo bogsiin lahaana waa in dadka uu kala tashadaa, uu dawadeedii helaa. Talabaad, waxaa la soo gudboonaaday dhowr iscasil ama isagu ha eriyo, weliba dad howlkar ahaa oo ku jiro wasiir Juxe oo kale, Yuusuf Garaadi, iyo waa intii yarayd ee ka koobnayd waxay la odhanayay isbedel doonka. Dowladda Xasan Khayre saddex qaybood bay kasoo maaxatay: isbedel doon, dad kasoo maaxday dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud uu ka baxay, iyo 4.5 dad lagu keenay. Isbedel doonkii giddi waa ka baxay, sidii kolba mid loo khaarijinaya mid baa ka hadhay baan u malaynaya.
Maxaa u sababa marka?
Waxa u sabab ah runtii kolba sida Soomaali hadda isku raacsan tahay in ay la shaqayn kari waayeen prime ministerka, ama iyagu ha khaldanaadeen ama isagu ha khaldanaado, laakiin wada shaqayn la-aan. Prime ministerkuna xaq buu u leeyahay qofku rabo inuu ka takhaluso, laakiin marka ay dowladdu degi weydana adiga ayay dib kugu soo noqonaysaa oo adiga iscunaya. Marka arrimahaasaa u sabab ahaa.
Waa tahay. Halkan waxaynu kaga baxaynaa dhankii dowladda federaalka, waxaynu u gelaynaa doorka maamul goboleedyada. Haddeer waxaan filayaa maamul goboleedyada dhisan inaanay jirin maamul goboleed haray. Waxaan filaya inay lix iyo meelaha yihiin. Maxaad ku qiimeyn lahayd ayaga kaalintooda, wada shaqaynta kala dhexaysa dowladda federaalka iyo iyaga? Xilliyadii hore iyo xilligan maxay ku kala duwan yihiin? Booqashadii madaxweynahana noo raacay uu ku tegay gobolada, muxuu ka soo faa'iiday? Adiga ayaan kugu soo wareejiyey.
Waxaan jeclahay inaan ku bilaabo tab fiican ee madaxweynaha booqashadiisu ay dambeyso. Dowlad goboleedyadu marxalado kala gaaray marayaan. In Puntland iyo Galmudug ay isku soo dhawaadeen waa alxamdulilah, oo Xaaf iyo Cabdiweligaas ay si fiican u wada shaqeynayaan. Laakiin midda hoose laga xariiqay waxa weeye Puntland oo hormood ahayd oo runtii waxyaabo badan kasoo qabatay dib u habeynta Soomaaliya, dib u dhac weyn baa ku yimid 3dan sano ee dambe ee Cabdiweli Maxamed, madaxweyne Cabdiweli Gaas uu madaxa ka ahaa. Arrimo aan laga filayn ama gaabis xoog leh xagga maamulka, laga yaabaa waxyaabaha dhaqaalaha oo weli laisku diidan yahay ama lagu kala fikrad duwan yahay in uu ay ka jirto, laakiin maamul wanaaggii Puntland ay hormoodka ahayd iyana dib ama dib u dhac baa ku yimid. Hase ahaatee, sida aad sheegtay, maamuladii waa la dhisay, ku dar Somalilandna.
Waan ku daray, lix baan iri.
Absolutely, oo meesha ku jirta, wadahadaladeeduna hadda bilaabmayaan. Dowladda federaalkana looga fadhiyo jid cad oo isku soo celin dalkii loo odhanayay Soomaaliya inay ka qaadato. Habeen dhowto waxaan ku dootamay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waa shaksiga keliya ee Ilaahay maanta ku uumay carigan aynu ku joogno oo kaarhka Soomaali wakiilkeeda jeebka ugu jiro. Qof kale oo kaarkaa haystaa ma jiro. Waxaa laga filayaa lixdaa gobol eed sheegtay isku tolkoodii iyo su isugu toli lahaa, adoo ku daraya Somalilandina inuu taana ka qabto. Nabadgelyada guud ahaan dowlad goboleedyadu waa fiican tahay. Gacan rimisyo badan bay dowlad goboleedyadu geysteen ayagoo cadho ka qaba dowladda dhexe, siday dooni ha u dhacdee, isgarab carar badan baa jiray. Hase ahaatee, shirkii ugu dambeeyey ee shantu isku arkeen, Somaliland ay ka maqnayd, waxyaabo fiican baa la gaadhay in amniga laga wada shaqeeyo, in dowladda dhexe waxyaabihii berigi hore ay ka canaadi jirtay dowlad goboleedyada, sida kharashka ciidamada, bilayska, maalgelinta, raashinka, khidmadda, waxoo dhan in ay la wadaagto waxna ay ka siiso ayaa lagu heshiiyey. Waxaa kaloo lagu heshiiyey bilayska gobolada oo si fiican u tababaran inay ka garab dagaalami doonaan Xoogga amniga qaranka si loola dagaalamo cadowga. Marka runtii meelo laga gaabiyey, sidaan ku idhi, Puntland kale maanta waxay ahayd heer fiican inay gaadho, in dibudhac ku yimid. Jubbaland oo sideeda iska guurguuranaysa, laakiin maalinba maalinta ka dambeysa fidinaysa zoonayaasha ay kala bax ka eriday argagixisada waa jiraan. Waxaan u malaynayaa dowladda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, isagoo guul fiican ka soo hoyey kormeerkii uu ku soo maray labadaa gobol ee waaxda leh, xoogga leh oo Puntland iyo Galmudug ah, iskuna soo dhaweeyey Cadaado iyo Dhuusamareeb dhibaatadii ka dhexaysay heshiisiyeyna. Waxaad moodaa chapter cusub inaynu furi karno geedi socodka dibuyagleelka dowladda Soomaaliyeed oo isqabsanayaan dowlad goboleedyadii iyo dowladda dhexe. Taasna waa waxyaabaha aan isleeyahay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo dowladdiisu inay ka faa'iideysan karaan, because caqabad weyn bay ahayd kala biiqa ay kala biiqeen dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu.
Waa tahay. Dhinaca kale waxaa jira dhaqdhaqaaq amni darro oo ka jira, ama dagaal ha noqdo, Somaliland iyo Puntland. Waxaad garanaysaa in Somaliland ay dhul hadda la wareegtay, wax dhacay ma jiraan, iyadoo dee madaxweynihii uu joogana la qabsaday magaalada Tukaraq. Arrintaa iyada maxaad ku qiimeyn lahayd?
Horta waxaan ku qiimeynayaa in Madaxweyne Muuse Biixi uu ciyaaray card xun oo waxa la yidhaahdo confrontational politics ama iska hor imaadka siyaasadeed inaad moodo inuu xoojinayo. Sida meelo kale aan ka sheegay, Muuse Biixi waa shaksi kasoo jeeda xoogagii SNMta, weliba kuwa ugu mayaga adag ayuu Muuse ka mid ahaa. Waa nin shaksi ahaan military soo ahaan jiray, markaa siyaasadda u arka si ka duwan, qaybna qaado qaybna qofka kala sii. Laakiin Muuse wuxuu u arkaa ama waa lagaa badiyey ama adaa wax ka badiyey. Marka markan uu Tukaraq oo ilaa imika gacanta Puntland kusoo jirtay, is-afgaransho hoosaadna ay jirtay, yaana qornayn, laakiin is-afgaransho ahaa yaan laysku dhicin, nabadgelyada ha la ilaaliyo inta heshiis weyn Soomaali gaadhayso, meelaha ha lagu kala sugnaado, hana la isdhex maro. Maanta ku Puntland ka socda uu tegayey Buuhoodle, ku kaloo Somaliland ka socdana maalintu ka baxo, is-afgarasho nabadgelyada naaxinaysa baa laysku ogaa. Muuse arrintaa uu ku xadgudbay. Waxaan ugu xadgudbay waxa weeye fikrad ay Somaliland muddo dheer naaxinaysay, dhowr jeerna aan wax ka qoray, oo la yidhaahdo af Ingiriisida changing reality on the ground, bedel ku samee xaqiiqada ka jirta dhulka. Xaqiiqada uu bedelaya Muuse wuxuu isleeyahay inta aan la gelin wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland in uu yidhaahdo carigii Somaliland la odhanayay ee Ingiriisku ka talinayay 1960 wixii ka horreeyey, Somaliland iyadoo gacanta ugu jirta baanu Muqdisho hor fadhiisanayna. Waana runtii arrin aada iyo aada u cakiran. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo xadka ag marayana in weerarkaa uu qaadaa waxay aniga ila tahay in ay ahayd xanaf uu Muuse Biixi, Madaxweyne Muuse Biixi waday.
Waa tahay. Waxaa la filayay Puntland inay dagaal qaado oo Somaliland kula dirirto dhulka ay qabsatay, ma dhicin. Arrintaa iyadan maxaa ku tilmaami lahayd?
Waxaan ku tilmaamayaa, anigu waan sii odorosay in aanay Puntland dagaal gelin. Sababo badan ayaa jira. Kow, Puntland carigeeda buuraha waxaa ku jira ISIS, Daacish iyo Al-Shabaab oo ciidamadii Puntland qaarkood halkaa ku jeedaan. Ta labaad, Madaxweyne Cabdiweli Gaas oon habaysnayn, hadda maamulka uu haystaa aanu habaysnayn, awooddii iyo aqlabiyaddii uu dadweynaha ka haystayna maalinba maalinta dambe ay sii naaqusayso. Madaxweynena ma gala dagaal haddaanu aqlabiyad taama haysan. Taas awgeed iyo isagoon weli ku kalsoonayn furinta Gaalkacaya waxa ka iman kara. Saddexdaa qodob baa anigu marka horeba waxaan ogaa in aanay Puntland dagaalkaa gelayn ilaa inta ay tan saddex afraadoo dadka qaarkood mala odorosayaan, laakiin aanan xaqiiqo u hayn. Waxa weeye Puntland way dagaalami lahayd haddii Garowe lasoo weeraro, laakiin Tukaraq may dagaalanteen qaar ku dootamaya. Laakiin dee cid kastaba magaalo madaxda haddii lagugu yimaado wax ku haray ma jiro.
Waa tahay. Heshiiskii Cali Khaliif iyo Somaliland, isagoo markaa madaxweynaha Khaatumo, iyadana maxaad ku tilmaami lahayd?
Wallaahi Cali waxaan u malaynayaa uun Cali Khaliif iyo Faysal Cali Waraabe hadda inay dooni wada saaran yihiin.
Oo labaduba aada moodo inay si adag u hadlaan arrimahan markay ka hadlayaan. Heshiiskii Puntland, Somaliland iyo Khaatumo, Khaatumo qayba, Khaatumo oo dhan maaha, qaar badan madaxda Intuu hogaaminayay.
Intii uu hogaaminayay Cali Khaliif.
De wax natiijo ah weli kamaynaan arag. Calaacala waa ka muuqdaa hadallada Cali maalmahan uu calaacalayay, ood moodo in aan wax go-an oo uu rabay aan loo ogolaan, oo isagoo sheegaya even wasiirada loo ogolaaday inaanay wax badan ka badnayn 1960gii markay 33 waqooyigu haysteen, maanta dhowr iyo 70 gaarayaan. Marka in uu ku qatan yahay unbaa meesha ka muuqata.
Go-aanka ma ku saxnaa Cali inuu Somaliland heshiis la galo?
Wallaahi de waxay u taallaa dadka reer Khaatumo, laakiin Cali waxaad ogtahay inuu prime minister soo noqday, in uu baarlamaanka Soomaaliya soo qayb galay, socdaal joogto aan lahayn unbuu Cali hadda ku jiraa, oo kolba aad moodo sidii moogtahay meel uu kasoo maaxanayo. Marka qiimeynta aynu qiimeyn doonaa weli way noo harsantay.
Waa tahay, tii Soomaaliya halkaasaynu kaga baxaynaa. Markan waxaynu aadaynaa heshiiska dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo jabhadda ONLF. Waxaan ognahay markii u horreysay inaanay ahayn oo la yidhahdo waxaa wada hadlaya Itoobiya iyo jabhadda ONLF. Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, dowladda federaalka Itoobiya, jabhadda ONLF, heshiiskanu muxuu yahay? Heshiisyadii horese muxuu kaga duwan yahay?
Muddo dheer buu soo socday wadahadalladan, ilaa 2006 marxalado kala gaara ayuu soo marayey. Markii ugu dambeysay in ay ONLF ogolaato in madaxweyne Cabdi Maxamed ay ishor fadhiistaan baa waxaad moodaa inay tahay markii la gaadhay heer in ay wax ka soo bixi karaan. Abu Dhabi ay isku arkeen June, July meelahaas. ONLF waxaad moodaa inay hadda u dabacsan tahay inay heshiis la gasho Ethiopia. Heshiiska ay la gelayso weli detailkii ama tafaariikhdeedii baa lagu jiraa. Ma waxay odhanayaan xisbi ahaan baanu isku dhiibaynaa oonu u gelaynaa, islamarkaana aanu mucaaridka la qaybsanaynaa barnaamijka ay wadaan? Ma waxay odhanayaan waxaanu la midoobeynaa dowlad deegaanka Soomaalida, oo runtii maanta dad badani kaga jiraan? Caqabada weyne OLF hadda haysata waxa weeye Ogaden Liberation Front waxay isku isticmaalayaan in ay reer magaceed wataan. Kan kililka ama dowladda deegaankuna waxay leedahay waxaanu ka wakiilnahay 7da milyan. ONLF ma mucaaridkan kasoo horjeeda nidaamka federaaliga iyo xornimada Soomaalida bay la midoobayaan ay wax la qaybsanayaan, mise intay guriga kusoo noqdaan bay iyagiyo dowlad deegaanku fikir la imanayaan sidii ummadda Soomaaliyeed xuquuqdooda loogu raadin lahaa? Wuxuu dhani way raaran yihiin. Dee maantana prime ministerkii baaba iscasilay.
Prime ministerkii
Ethiopia. Marka wadahadaladu kollaba weji kale bay qaadan doonaan baan u malaynayaa. In hakad lagu keenayo garan mayno. Ninka hadda walba laisla dhex marayaa inuu bedelayo prime ministerka Ethiopia Xaile Mariam waa ninka Warqine Gabayow la yidhaah oo qowmiyadda Oromo ka yimaada oo foreign ministera. Anigu walba warka kasaan ku haya ninkaasi Soomaali uma calool fayooba, laakiin de waynu eegi doonaa, lagama hor dhaco biyaha.
Waa ninka hadda loo wado inuu noqdo prime minister.
Waa ninka hadda kolba magaciisa afka lagu hayo.
Waa tahay, jabhadda ONLF maxaa keenay inay u dabacsanaato haatan inay qaadato wada hadal?
Wallahi factoro badan. Kow, bii'adda iyo mandaqada maanta aynu ku naallo oo IGAD iyo AU-du in aanay dagaal soconayn ayaad muuqataa dhowr iyo 30 sano. ONLF ka horna WSLF. Marka waxaynu ka hadlaynaa dagaal soo socday 60 sano wax ku dhadhow, natiijadiina ma muuqato. Marka bal in nabadda wax lagu eego democratic processka, haddii Ethiopia ay ogolaatana in OLF intay gasho dadkan daalay, dagaalkii ka daalay, bal in jaho kale loo sameeyo ayuun baan u malaynaya inay ONLF ku kaliftay.
Waa tahay, Faysal, waktigii oo iska gabagaba ah, ugu dambeyn maxaad kusoo gabagabaynaysaa dhammaan adigoo la hadlaya Soomaalida meel kastoo ay joogaan?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa runtii ididiilaha ka muuqata Soomaaliya in ay dib usoo kacayso, inkastoo Etoobiya hadda marxalado gaara ay soo wajaheen oo kacdoonno Soomaaliya ay sooba dhammaysay ama dhibaatooyin ay kasoo baxday Soomaaliya, Etoobiya aad moodo hadda inay fooda la gelayso. Waxaan odhan karaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuu ka legitimate badan yahay, legitimacy ama aqlabiyad badan yahay maalinkan maanta kan Etoobiya iyo kan Kenya ee laysku haysto weli doorashadii la qaaday. Soomaalidu waa 27 milyan Geeska Afrika, Oromoodu waa 32 milyan.
Dadka ugu badan baynu nahay, ama Republic Soomaaliya ha ku jiro, ama Jabuuti ha ku jiro, ama Kenya ha ku jiro. Shirkii Jabuuti aynu isugu nimid, 27-ka milyan ee Soomaalida ee isku af ah, ee isku dan ah, ee isku midab ah, waxaad moodaa in quluubtoodu hadda is soo qabsanayso. Quluubta ay soo qabsanaysaba waxay siinaysaa Soomaaliya siday dooni dowladeedu ha noqotee, ama tan Republic ha noqoto, ama kan Kenya ku jira, ama kan gobolka shanaad ha ku jira, ama Jabuuti. Geeska Afrika dantiisa, deganaanshihiisa, horumarkiisa, nabadgelyadiisu wax dadyowga ay gacanta ugu jiraan waxa kow ka ah ummadda Soomaaliyeed. Haddii geeskan markaa la rabay inuu hagaago, waa in Soomaaliya hagaagtaa.
Waa tahay Faysal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaa waxaa inoogu dhammaaday barnaamijkii Caawa iyo Cawil oo uu marti igu ahaa Faysal Cabdi Roble oo ah maareeyaha qorsheynta magaalada Los Angeles ee gobolka California. Barnaamijkan waxaa soo saaray Siyaasi Ciise Saalax, dhinaca farsamada isla Siyaad ayaa lahaa iyo Ismaaciil. Sidoo kale anigoo Cawil Nuurshire ah ayaa barnaamijka idin xiriirinayay. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay, Soomaaliya meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo, amaano Allah. Inta aan barnaamijka lamida dib ugu kulmaynana waxaan idin leeyahay nabadgelyo.